Qurbajoogta beelweynta reer Sheekh Muuse Dheriye oo deeq raashina gaadhsiiyey dadka danyarta ah ee ku nool qaar ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa, halkay intii jilicsanayd ee soo gaadhi weyday goobta raashinkaasi lagu qayminayeyna loogu geeyey guryahooda. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka u fadhiya Somaliland Faysal Xuseen Xariir iyo Caaqil Ismaaciil Faarax.
Halkan waxaa ka salaamaya dhammaan dadka masaakiinta raashinka Ramadaanka ugu soo tabarucay ee soo gaadhsiiyey dad gaadhaya ilaa 41 qoys oo danyara oo agoon iyo dad kaleba isugu jira. Marka dhammaan waxaan halkan uga mahad celinaya intii ka qayb qaadatay ee soo dirtay ee walaalahood soo gaadhsiisay oo ay kasoo shaqeeyeen guddida midnimada reer Sheekh Muuse, oo ay ugu horreeyeen guddoomiye Rashiid Cabdilaahi Gaas iyo Maxamed Cabdikayse, Amiir Xuseen Xariir, Iskandar Cabdi Gamaame, Ishwaaq Cabdilaahi Cali Geedi, Foosiye Cabdilaahi Aadan, Hibaaq Xuseen iyo Barkhad Xaaji Cabdi Cige oon isaguna ka maqnayn, Axmed Ilka Xase. Dhammaantoodba waxaan uga mahad celinaya dadka masaakiinta sida ay ugu garab galeen inay walaalahooda wax uga soo ururiyaan ayaan uga mahad celinaa. Markaa waanu wada gaadhsiinay dhammaan agoontii oo dhan iyo dadkii oo dhan, intaa muuqata mooyaane inta kalena insha Allah ee jilicsanna waxaan jeclay inaan guryahooda aan ugu geyno.
Arrintaa qurbajooggaas soo gaarsiiya ninkaa Faysal sidii la arkayey buu u qaybiyey, annaguna aanu markhaati ka nahay. Waxaananu ugu sheegaynaa agoommahaasu inay ka badan yihiin waxaan iyo wax ka badan bay jiraan. Markaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idin soo wada salaamay dhammaantiinba.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a odayaasha xaafaddaasi.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan qurbajoogta beelaha Muuse Dheriye. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa Faysal Xuseen Xariir oo ah wakiilka u jooga beesha Muuse Dheriye halkan, isaga oo qaybiyey raashinkii sida aad arkaysana u qaybiyey. Waxaa kaloo aan dhammaan u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay iyo inta iminka taagan ee diyaarka ah ee iyaduna u taagan la siiyo ee loo qaybinayo. Insha Allah waxaan rajaynayaa khayr.
Ugu dambayntii waxaa ka mahad celiyey deeqdani raashinka dadkii la soo gaadhsiiyey deeqdani.
Waxa ay noo keeneen agooma ayay soo gaadhsiiyeen, waan u mahad celinaynaa, waanana soo gaadhay, waananu idiin soo ducaynaynaa.
Walaalahayagaa qurbajoogi deeqda agoonta danyarta ay u soo direen inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u libilaabo, waynana soo gaadhay, si fiicanna waa loo siiyey intii agoontii, intii dayarkii, intii bugtay aqalada jiiftay. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Faysalle si fiican buu noo soo gaadhsiiyey.
Jaaliyadda Muuse Dheriye reer Sheekh Muuse waxay noogu talagaleen walaa wayna soo gaadheen, aad iyo aad bay noogu mahadsan yihiin. Insha Allah waan u duceynaynaa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Eryal, Hargeysa.